Sharaf weyn bay maanta ii tahay inaan xilka u kala wareejiyo labadan wasiir iyo wasiiru dowlayaasha iyo wasiirka cusub Ismaaciil. Horta aan ku horeeye Wasiir Xuseen, waan soo wada shaqaynay dastuurka markuu joogay, anigoo markaa xirfadle ah, farsamo yaqaana oon taytallo waaweyn huwanayn. Intii dambena golahana ku wada jirnay markuu xanaanada xoolaha joogay, beeraha joogay, meelo kala duwan. Waxaynu uga haynaa abaal sanadada badan ee uu qarankan usoo shaqeeyey. Waxaan hubaa inuu siyaabo kala duwan ummadda ugu sii adeegi doono. Marka isagana waan u ducaynaynaa inuu Ilaahay u fududeeyo waxa dambe ee uu mataqaana ku aloosnaan doono, khayrna Rabi la kulansiiya. Ismaaciil waa nimaanu saaxiibanahay, waa nin dhallinyaro ah, aqoon-yahana, run ahaantii aada u dun wanaagsan, dhaqan suldaan nin la wey. Waxaa la rabaa markaa idinna inaad si odaytimo leh oo ixtiraam leh oo hawlkarnimo leh ula shaqaysaan wasaaraddan. Wasiir, aad timi haatan howlaha guud iyo guryeyntu, dee berye hore fadhiid bay ahaan jirtayo, wax la dhisaaba meesha ma olino, waaba la qaxaya in badan. Laakiin sanadba sanadka ka dambeeya way soo kobcaysaa oo soo koraysaa. Halkii shalay uu Wasiir Xuseen ugu yimi maanta ma joogto. Halkii ka horreysay markii Wasiir Maxamed Soomaali baa ka horreey malanaya uu joogi jiray, maanta ma joogto. Annagu deris baanu wasaaradda ahaan jirnay, duruufahay soo martay waan ogahay. Wasaaradda shaqada waan aniga joogi jiray. Waxaa hadda dadaalka u weyn loogu jiraa in la kobciyo dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed si aynu u noqonno dad iyagu wax isu tara, ilaan gurmad iyo gargaar dibad ka yimaada weligeen gacmaha horsan mayna. Si dhaqaalaha loo kobciyo, midow waxa weeye aagaggii wax soo saarka beeraha, kalluumaysiga, xoolaha iyo sektarada kale ballaadhan ee dhaqaaluhu ka kooban yahay. Laakiin haddii muuska ka soo baxa Afgooye iyo Jubbooyinka, ama iska badaa meel shishe, muuskii Afgooye ka soo baxay haddii Xamar markuu yimaado isagoo gebigiisuba dee dhaawac badani gaadhay uu yimaado suuqa Bakaaraha, qiimihiisiiba hoos u dhacaya. Goorta uu Hargeysa gaadho iyo Boosaasana waad sawiran kartaa. Kalluunka ka yimaada dekedda Hobyo, Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo Gaalkacyo inta ugu dhow dhow ah, sida uu ku soo gaadhaya waddadaasay ku xidhantah. Markaa kobcin dhaqaale ama kordhinta wax soo saarka beeraha iyo xoolaha iyo kalluumaysiga iyo manaafacaadka badda ku jira lagama hadli karo haddii aan laga hadal kaabayaasha dhaqaalaha oo ugu horeeyaan waddooyinku iyo facilitieska iyo dhismayaashii waxa lagu fulin lahaa. Horta wasaaradaha kale waxaan ku wargelinaya kulana talinaya inay ku koobnaadaan aagaga ay ka shaqeeyaan. Wasiirka caafimaadka, waxbarashada, wasiirka ma arkaysaa adeegga bulshada, waa inay ku koobnaadaan sida ay uga midho dhalin lahaayeen sectorka. Laakiin wax dhisid iyo majarafad iyo geo maxaa typografiye iyo ha u yaalaan, ha u daayaan, rag baa magacooda ku soo baxay. Arrimaha haddii aan la kala jaangoyn oo la kala saafin shaqooyinkana, qarankani meel fog gaari maayo. Waxaan leeyahay wasaaraddu hadda howlahay wado aad baan xogogaal ugu ahay. Waddooyinka ay ka wadaan magaalo madaxyada maamul goboleedyada baan ogahay. De raggii ilaa 80-kii howlahan ka soo shaqaynaya halkaasay qaar iga muuqdaano. Halkaa waxaa fadhiya saaxiibkay injineerkii weynaa Maxamed, waad wada garanaysaan, in badanna wasaaraddan la soo shaqaynayay, iyo rag kaloo fara badan oo agaasinka ay ka mid yihiin. Waxaan ogahay shaqada ay ka wadaan Baydhaba iyo magaalo madaxyadoo dhan. Waxaan ka warqabaa shaqooyinka ballaadhan ee lagu dayactirayo waddooyinkii lagu kala gooshayey bari ilaa galbeed, waqooyi ilaa koonfur. Waxaan kaloo ka warqabaa in dhismayaal waaweyn la rabo in la dhiso.
Dekedda Hobyo marka la dhisayo waa in shaqadeeda iyo howlgelinteedana ay wasaaradda dekeduhu leedahay, dhismaheeda iyo nashqadaynteedana wasaaradda howlaha guud. Waxaan u malaynayaa haddii ay wasaarado wax dhaxleen, hadday wasaarado wax dhaxleen, wasaaradda ugu dhaxalka badan horta waa tan. Waxa dhismo iyo guri iyo ma arkaysaaye facilities dalkan ku baahsan ee wasaaraddana ay gacanta ku hayn jirtay, soo dhistay, ee haddana ay mas-uul ka sii tahay, tiro iyo mataqaana xisaab ma laha. Idina waxaa laydinka rabaa hal abuur cusub inaad la timaadaan. Anana waa idinku garab gelaynaa dhan walba oo pillar ood ku jirtaanna waan idin empower garaynaynaa insha Allahu tacaala. Guul ayaan idin rajaynayaa. Wasiir Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir waxaan u malay inuu noqon doono wasiirkii wasaaraddan awal haddii ay ruclaynaysay inay orodo u fududayn lahaa oo ay hormuud u noqoto wasaaradaha qaranka Soomaaliyeed u adeega. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan shaqaalaha duruufahada ku soo shaqeeyey, iyadoo mandatekoodii ay hayadiya wax haystaan oo dhismayaashii ay. Waxaa laga yaabaa qof hadda municipality meel ka dhisaya cusbitaal yar ama meel yar wax lagu barto inay haytoos u fuliso. Wasaaradda in la empower gareeya loo baahan yahay. Haddii kale wasaaradda waa in magaca laga bedelaa, haddii kalena waa inay haysato shaqadii loo igmaday. Annana waa idinku dul istaagayna, waa idinku garab istaagayna. Marka wada aad baad u mahadsantihiin. Xildhibaanada, ninka la yidhaahdaa Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir waa nin shacbiyad badan leh halkan, agaasimayaal hore, xildhibaano, mas-uuliyiin dhan walba Soomaaliya ka kala timi baa u jooga. Waxay ku tusaysaa inuu yahay nin dadwad leh, saaxiibtinimo leh, Soomaalinimaduna ay ku dheer tahay. Guriga gobonimo idin rajeynaya.